Tani waa doonistaadii. Waxaad soo booqatay deegaankeenna. Dib ha u seexan oo aqri buugga. Waa siraheena khaaska ah, Axmed Ibnu Hishaam. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkiiyo ruuxdiinaba. Maanta waxaynu wadnaa buug la magac baxay, magaciisa uu yahay Buugga Jinka. Axmed waa wiil yar oo ka mid ah dadka ku nool tuulada. Axmed maalin maalmaha ka mid ah wuxuu booqday bakhaar weyn oo ku yaala geeska xaafadiisa. Bakhaarkaasina wuxuu ahaa meel aad loo jecel yahay in la booqdo, laakiin waxaa si gaara loo arkay inay tahay meel cidlo ah oo qadiimi ah. Inkastoo ay ka buuxeen buugaag da' iyo alaabooyin hanti ah, haddana dadka badani waxay ka cararayeen inay dhex maraan, maadaama ay meesha aysan ka jirin deegaano ama dad degan. Waxay u muuqatay meel qariib ah oo mucjisooyin aan la sharxi karinin. Waxaa jiray inuu maalin maalmaha ka mid ah Axmed booqday qaarka weyn ee yaalla buwaagta da'da ay lahaayeen dadkii hore, laakiin Axmed ayaa soo jiitay dhammaan buwaagtii meesha yaallay mid ka mid ah hal buug, kaasoo midabkiisu ahaa madow dhalaalaya, ayaa si gaara u soo jiitay xitaa markii uu ku sugnaa buwaagta da'da markuu dhex taagnaa. Waxaa u muuqday inuu ka duwan yahay dhammaan buwaagta qadiimiga ee bakhaarka ku sugan. Sidaa darteed, sida sawir aan sahlanayn oo loo sheegi karin ayuu u yaallay xagga farshaxanka ah. Waxa uu ku taagnaa magac madow oo lagu qoray alfabeetada cajiibka ah, iyadoo iftiiminaysa dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay buwaagta akhriso, gaar ahaan buugga cajiibka ee qadiimiga ee bakhaarka dhex yaalla. Axmed markuu arkay muuqaalka cajiibka iyo iftiinka uu bixinayo iyo midabkiisa madowga dhalaalka xiga, waxaa soo jiitay buuggaasi. Axmed wuxuu soo qaatay buuggii, wuxuuna dareemay in uu gacantiisa ku hayo xamaasad aad u weyn oo aan la sharxi karinin. Buuggaasi waxa uu si qarsoodi ah ugu soo jiitay inuu dib ugu laabto gurigiisii. Dareen ayaa u qaaday buugga inuu dib u noqdo oo gurigiisii tago, halkaas oo uu qorsheynayay inuu ku akhriyo sheekooyinka cusub ee buugga cajiibka ah ee ku qoran. Markii uu gurigiisii kusoo noqday, waxa uu dareemay xaalad aanan caadi ahay. Wax walba waxay u muuqatay in gebi ahaanba sidoodii hore ay ahayn oo wax kasta ay yihiin wax isdaba joog u dhacaya qayb qayb ka mid ah sheekada, laakiin ma ahayn mid uu awoodi karayay inuu fahmo. Axmed waxa uu furay buugga isagoo aan ka fikirin waxyaabaha ka horeeya buuggaasi. Waxa uu akhriyay qoraallo aan caadi ahayn oo ka muuqday mid ka mid ah bogagga ugu horeeya ee buugga. Buugga waxa uu ku qornaa luqad uu garan waayey. Markii uu buuggii hore ama boggii hore uu furay, si aan kala joogsi lahayn ayaa uu buugga muuqaala u soo bandhigay qeybaha ugu cabsida badan ee sheekada qoraalka. Buugga markuu saa u furay, wuxuu arkay sawiro iyo qoraalo cabsi cabsi leh, far uunan garanaynin ama luqad uunan garanayninna way ku qornayd. Buugga markuu furay, waxa uu arkay calaamad khatar ah oo oranaysa: "Dib ha u seexan, waa inaad akhrisaa." Axmed oo ka naxay waxa uu isku dayey inuu joojiyo akhrinta, laakiin buugga waxa uu soo jiitay gacantiisa sidii qof ku leh: "Sii wad oo akhri, ha joojinin." Waxa uu dareemay xaalad lama filaan ah uunan fahmaynin xaggay uga timi iyo awoodda buugga oo ku qasbaysa inuu dib u akhriyo. Qolkiisii ayaa bedelmay oo isku bedelay muuqaal cabsi leh maadaama uu buugga furay. Daaqadaha ayaa si iskooda isku furay, iyadoonan jirin dabaylo ama xaalado kale oo sababi karaya. Dhammaan leerarka guriga ama nalka guriga ayaa si iskooda iyagana isku damiyey. Axmed oo ka naxsan waxa socda waxa uu ogaaday in xaaladani aynan ahayn mid sideedii hore oo aysan fadhinin, cabsideedana ay leedahay. Markii isku dayay inuu buugga xiro, codad aan la sheegi karaynin ayaa ka soo baxay. Codkaasi waxa uu ka soo baxayay geesaha guriga. Waxa uu si toosa ugu faafayey gidaarada qolka. Codka waxa uu lahaa: Tani waa siraheena khaaska ah. Doorashadaada iyo doonistaada ayaad ku timi. Waxaan ku faraynaa inaad akhriso siraheena, weliba aad xifdiso, hana seexan. Waxaad ka heli doontaa sirooyin badan oo boqoradii hore ku aasee. Adigana waxaa tahay mid la doortay. Annagana waxaan kuu wakiilanay inaad xifdiso buuggayaga. Cid walba nasiib uma yeelan karta inay akhriso, laakiin adiga waxaa tahay mid iyaga ka duwan. Ma tihid mid u qalma meesha uu joogo. Buuggan waa badbaadiyahaaga, waadna ku qasbantahay in mar walba aad ilaalisid. Waa inaad ilaalisaa siraheena. Waa inaad ilaalisaa siraheena. Waa inaad ilaalisaa siraheena. Axmed binu Hishaam. Axmed codkaa markuu maqlay aad ayuu u cabsaday, cabsi daran. Waxa uu isku dayay inuu joojiyo buugga, laakiin waxaa ka awood batay soo jiidashada buugga uu u soo jiidanayo iyo waxyaabaha ku qasbay inuu buugga akhriyo. Xitaa wuxuu awoodi waayay inuu buugga xiro. Markii dambe ee ugu dambeysay, buggii ugu dambeeyey uu furay, waxa uu ku arkay qoraal cusub oo ku jira: haddii aad akhriso, ma heli doontid fursad dib ugu soo laabashadaada. Waxaa kaa muuqda in qoraalkan uu yahay mid ku saabsan xukun iyo talooyin sir ah, si gaar ah loogu talagalay qof walba oo akhriya. Axmed oo aad u naxsan wuxuu isku dayay inuu joojiyo akhrinta, laakiin buugga ayaa gacantiisii sii haystay isagoo aan awoodin inuu si fudud u xiro. Isagoo tijaabinaya inuu badbaadiyo naftiisa, waxa uu ugu talagalay inuu buugga dib ugu celiyo bartii uu kasoo qaaday ama goobtii, isla goobtii bakhaarka. Markii uu dib ugu yimi ee halkii kusoo laabtay, wuxuu arkay meeshii oo gebi ahaanba burburtay, guryihii oo burbureen, xitaa bakhaarkii wuu xirnaa. Meeshana waxay u ekayd meel qadiimi oo beri hore burbur. Buuggaas ayaa markii dambe gebi ahaanba isugu dhigay gacanta Axmed, isagoo muujinaya in uu yahay xubin aan la dafiri karaynin, xitaa markii uu isku dayey inuu ku soo celiyo meeshuu ka helay. Axmed wuxuu ogaaday waxa uu samaynayo inaynan ahayn xaalad la dafiri karayo, mana jirta waxa uu ka qaban karayo buugga, mana jirto meel uu kaga tegi karayo. Markii ogaaday buuggan inuu leeyahay awoodda qarsoon ee jinka, wuxuu bilaabay inuu dareemo cabsi oo ku saabsan mustaqbalkiisa waxa ku dhici doona, maadaama uu xayndaabkii insiga uu ka baxay uu ku biiray awoodaha jinka ee qarsoon. Waxaasoo dhan cabsidan iyo xukuunadan dhacaya waxaa ka mas-uul ah maadaama uu buugga furay uuna akhriyay. Wax walba waxay u muuqdeen inay ahaayeen wax cajiib ah, sheekadana waxay u muuqatay mid aan dhammaad lahayn oon la xakamayn karaynin. Halkaa ay inoo joogto, sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.